Wixii dowga ka shisheeya waannu idin xamannaa, waxaannu nidhaahnaa war waa intaasoo sannadood baannu lahay, waa maxay dalkan baaralayska? Markaad dowga soo dhaafto laamigu waa roog, markaad halkan timaaddo xanaanooyinka marmar baa yaalla, markaad shiikh gaadhe xaggaa qabatana waa cidla. Mudanta qiimaha badan ee halkan isugu timi, anoo ka bilaabaya wasiirka horumarinta caafimaadka Doctor Xuseen, anoo ka bilaabaya Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ku xejinaya wasiir ku-xigeenka Marwo Samsam Maxamed Saalax, ku xejinaya eges agaasimo hore Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ku xejinaya agaasimaha cusub Doctor Axmed, dhammaan intaa hadhayna qof walba maqaamkiisa ku salaamay. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqtigoos ka gaaban awgeed, aniga midu way iga dardaaran oo bahda caafimaad. Horta dad badan baa ama ama geliyey, wax ama la yidhaahdaa ma jiro. Meeshana dadkay u baahnayd way hesho, way soconay, ama ha gelinina. Wadaantana geela marka la waraabinayo, nin wali ka markuu midiku daalo isha iga soo bax buu yidhaahdaa. Waa sunnaha dowladnimo, saasay ahayd iyo ama ma jirtee. Mishiinkani waa dhaqaaqo, waa soconaya. Muraayadda iyo dadka loo magacaabay bay ka muuqataa. May ama ama haynaga gelina. Taa intaasaan leeyahay. Mid kalena waan odhanayaadoo ta aan leeyahay waxa weeye, waxaan u hadlayaa wixii dowga ka shisheeya. Waannu idin xamannaa, waxaannu nidhaahnaa war waa intaasoo sannadood baannu lahay, waa maxay dalkan baaralayska? Markaad dowga soo dhaafto laamigu waa roog, markaad halkan timaaddo xanaanooyinka marmar baa yaalla, markaad shiikh gaadhe xaggaa qabatana waa cidla. Annagoo sanadka isla Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi berigii hore egas agaasime uu hoos buu noo eegi jiro, wuxuu sodhan jiray yaan loodhan galbeedkuu buriyey. Iminkana waxaanu filaynaa wasiirkii marka habeenka la isxamanayo